Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cashirkan waa cashirkii afraad. Cashirkii afraad maanta wuxuu daaran yahay sidee loo iibsadaa ama loo diraa crypto. Intaasaa ka hadli doonaa. Maxaa loo baahan yahay, lacagta ay isticmaali doono waa nooce, iyo cidda u diri karno, iyo tusaale yaraa soo qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ka bilaabeynaa marka crypto xaggee laga iibsadaa horta, ama sidee loo iibsadaa ama loo diraa crypto. Number one, waxaa laga iibsadaa apps ama exchanges aa jiro sida Binance, OKX ama crypto.com iyo kuwo kaloo fara badan aa jiro oo aad ka iibsan kartid. Labo, lacagta ay isticmaalmayo noocee waaye? Lacagtaada caadiga adiga aa isticmaashid, haddii shilin Soomaali ay tahay, haddii dollar aa haysatid, labaduba aad isticmaali kartaa. Crypto-an u bedeli kartaa. Tusaale, sarifla ha kuu soo diro ama qof saaxiibka ha kuu soo diro, waa intaas oo keliya. Tusaalaha yar ee aa bixinayn wuxuu noqonaa marka, tusaalaha marka wuxuu noqonaa sida aad u dirtid lacag EVC Plus. Waxaad u diraysaa crypto qof kale adigoo isticmaalaya addresskiisa. Yacni adiga EVC aa haysataa, waxaa leedahay shakhsigaas, waxaa leedahay isoo dir, maxay tole, lacaga kuu soo diraya, then lacagta USDT iga soo dhig ama adi markaas isaga markaas wuxuu haayo, adina baahidaada ay tahay u sheeganaysaa keliya, laakiin EVC gaaga waa inuu baxaa si ay lacag crypto kuu soo gasho. Sidaasaa loo diraa loona adeegsadaa. Aad u mahadsantihiin. Cashirada waa soo gaaban doonaa. Waxaa dhiman oo keliya saddex cashir oo theory ah, insha Allah. Niyada kusii haaya, saddex cashir kadib waxaa bilaaban doono practicada hadduu Ilaahay.